Horta ayadoo systemka doorashada socoto bilooyin waa ku darman karaan. Inay ku darmadaanna waa wax iska caadiyo, horeyna aan usoo aragnay. Muddadaas hadda aad sheegtay in ayadoo doorashadii systemkeeda uu socdo inay wax dhaafaan oo wax ku darmadaan, horta waa wax dhici kara, laakiin
Waa wax dowladda raadinayso inay wax ku darmaan, soo maaha? Marka waa sida meesha dowladda ay doonayso oo pointiga ay rabto inay wax ku darsato oo mucaaradkan ay diidan yihiin, soo halkaa ma aha? Dowladda ilan waxay ku qasban tahay muddaxileedka hadduu dhamaado inay baarlamaanka timaado, kalsooni ay weydiisato.
Adi su-aal ma ku weydiin karaa?
Su-aashan ku weydiiya, iga jawaab.
Waa sax, laakiin ayaday jawaab u tahay su-aashaan, su-aashaaday jawaab u tahay. In kee fiican in ay 3 bilood, 4 bilood ay ku darmato muddaxileedkii sharcigaha ayadoo system doorasho qof iyo cod ay socoto, doorashada qof iyo codkaana
Aan kaa dhex galo. Dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka waxay aada uga walwalsan yihiin in dowladda 2 sano, 3 sano inay ku darsato muddaxileedkeeda. Waxaa laga hadlaya 3 bil ma aha, waa sanado.
Aniga horta waxay ila tahay soo system doorasho ayadoo socota maaha mise extension caadi oo muddo kororsi caadi ah?
Waa Farmaajo soo lagama diidin.
Muddo kororsi caadi ah oo waxa weeyaan loo ansixiyey oo golaha shacabka iyo magaranaysa baarlamaanku ay dowladda u ogolaadeen, taasi anigu ma raacsani, waxaan ka hadlayana maaha. Laakiin systemka doorashada ayadoo socoto intay doontaa ku darsantee, in doorasho qof iyo coda dalkan ka hirgalaan qaba aniga, dowladdaana loogu sugo, waqtina la siiyo.
Waddo doorasho qof iyo cod waddankan kaga hirgeli karta adiga makuu muuqataa?
Way muuqataa, ha.
Hay, inoo sheeg.
Way muuqataa.
Hay.
Muqdishoan hadda joognaa, soo maaha? Amnigeeda ka waran hadda? Inta hadda ii muuqato amniga Muqdisho 99% ama 100% hadda dhowrkan bilooda lasoo dhaafay waa aaday u fiicanta.
Madaxtooyadii Soomaaliya waxay ka walwalsan tahay daroon habeen walba lagu kiciyo madaxtooyada, waa rasaas loo ridaa habeen walba.
Waxaasi wax weyn ma aha. Americay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa maalin hore ma arkaysay, ma garanaysaa soofi yaroo hawada lalayo Maraykanka ay intaasoo huba ku ridayeen, ma arkaysa? Haddii shimbirtii duushaba aan dhahno day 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 aan dhahno, ma ogtahay waxaa weeyaan waa caqli ciyaaleed waa waxaas. Waddanka cunaqabateynka waa laga qaaday, diyaarada la soo iibiyey, hub culusaa dalka soo galay, ma garanaysaa? Amnigii Muqdishona oo caasimadii madaxii dalka ahaydna waa ujeednaa. Gobolladana wax badana laga xoreeyo, shaqo badana laga qabtay. Waxa weeyo haddana dagaalaa socda weli. Waagii dagaalka la gelaya amniga Muqdisho saan loo sugayey, waxa weeyaan ee la xoreynaya gobollada, cunaqabateynka wayna saarayd. Haddan ka jaanis roonahay. Wixii la qaban karo markii wixii la qaban waayo, markii la qaban waayaan arkaynahay dowladda in hadda la barbaryaca. Waxaan sheegaya le waa ree hebel ama ma garanaysaa shakhsi hebel iyo macnaha arrintan masiyadan goonida yuusan magacan yeelanin waaye. Waxaa dowladda loogu dhegan yahay saasaan qabaa. Mucaaradku waxay rabaan hadda sameeyaan, meeshay rabaan diyaarad u raacaan, ciday rabaan ay la kulmaan, nabaday ku degan yihiin, wax weerara lama kulmaan. Ya qaaraa gacmaha laga jijibiyey, qaaraa hoteeladooda lagu weeraray, qaaraa diyaarada. Indhaha ayayna iska ridin amniga iyo nabadda.
Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle oo hadaan oo kale ay idinkala socotaan telefishinka Shabeelle. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, sida ay uga qabsoomi karaan gudaha waddanka Soomaaliya iyo suurtagalnimada in doorashadaasi ay qabsanto. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Axmed Sheekh Abuukar Maxamed oo ah siyaasi daayar aana falanqeeya dhinaca siyaasadda, shahaadooyin sarena ka haysta amniga iyo siyaasadda, isla markaana haatan ku howlan diyaarinta sharciga iyo siyaasadda. Marka hore kusoo dhowow Axmed barnaamijka Diiradda Shabeelle ee ka baxa telefishinka Shabeelle.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ka hor intaan u gudagelin mawduuceena arrimaha doorashooyinka, tiirarka dowladnimada maxay yihiin?
Sakriyow, arrimaha tiirarka dowladnimada horta waxay inta badan U taallaa cid kasta waxyaabaha muhiimadeeda ay u aragto markaas dowlad kasta waxyaabaha markaasi ay u aragto iyada priority-ga ay siinayso. Laakiin si guud marka laga hadlayo, waxaa loo dhan yahay ee lagu itifaaqsan yahay afar tiir ayaa inta badan xoogga la saaraa. Afartaa tiir oo kale ah, tiirka koowaad xukuumad waa in la helo wax xukunto car waddanka taliso. Qodobka labaad waxaa waaye waddan ay dowladdaasi ka taliso waa in la helo. Qodobka saddexaad waxaa waaye shacab la xukumo oo dowladdaasi ay dowlad ku tahay waa in la helo. Qodobka afraad waa wax la yidhaahdo madax bannaani, sovereign state wax la yidhaahdo, dowlad ayadu aayaheeda oo ah xor in iyadu macnaha ay isheeg ay ka arrimiso si madax bannaan. Qodob kalaa lagu daraa oo marna waa la raaciyaa, marna waa laga reebaa. Kaas marka waxaa waaye istiqraar siyaasi ah wax la yidhaahdo, deganaansho siyaasadeed dalku inuu leeyahay. Marka shantaa qodob yaan kusoo koobi lahaa kolley afarta tiirarka dowladnimada.
Waa gartay. Marka aad eegto Soomaaliya oo kale dowladnimadeeda, maxaad ku qiimeyn lahayd adiga marka loo eego tiirarkan?
Horta jawaabta intaana u gelin, dhibaatooyin waxaa jiro horta dowladnimada Soomaaliya ay ka dhismi laadahay, kuwaas oo muddo dheerba na soo haystay. Mid ka mid ah ama laba ka mid ah waxaan u malaynayaa qiyaamahan baa ku dhacaya mooyeene inay daawo loo helayo. Anu hadda ma in lasoo dhaweeyo mid ka mid ah waa laga yaaba, laakiin midda kale maba malaynayo. Waxyaabahan haysto waxaa kow ka ah wax la yiraahdo mowqaca istaraatiijiga ee dalka uu ku yaallo. Annagoo dowlad daciif ah oo burbursan oo intayna xortahayd xitaa dowladda federaalka aysan si buuxdo uga wada arrimin karin, ya haddana waxaan haysanaa xeebta ugu dheer oo ma garanaysaa bilaa maraakiib ah oo bilaa ma garanaysaa ciidan ah oo ma garanaysaa aan lahayn wax waardiye ah oo 3333 ma garanaysaa kilomitir ah, dhulbeereedyo dhowr webi ah maro, dhowr daaqsimeed nooc kasta leh. Waa mowqaca istaraatiijiga. Marka dhibaato nagu hayaa, dhibaatada nagu haya waxaa waye caalamka nin walba hunguriga kaga jira meeshan, hungurigaas kaga jiro. Marka wax u suurtagelaya male ayaka hadda anagu dowlad buuxda noqono oo waxayna difaacano. Inaan marka ayagu danta waxay ku jirtaa daciif ahaano si ay ayagu nooga danaystaan oo kolba dhinac nooga soo galaan oo ay xeebta uga kalluumaystaan oo dalka laftirkiisu ay faragelin ugu sameeyaan, interfere ku sameeyaan. Qodobka labaad aan haysto waxaa weeyo waa dowladnimadeenna oo qabyo ah. Waxa weeyo calanka Soomaaliya xidig baa ku taallo. Xidigtaa shan geesay leedahay. Shanta gees waxay tilmaamaysaa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed marka gees waxaa waaye Muqdisho iyo Jabuuti, Hargeysa, Jigjiga iyo NFD, dhulkan ay Kenya haysato. Shantii wax hadda gacanta dowladda federaalka si buuxda ugu jiro Muqdishoa ka jiro, intii kale waa maqan yihiin. Taas marka isku keenkooda iyo shantii Soomaaliyeed ee meesha ilan way ku qoran tahay, ayadana waa arrin culayskeeda leh. Kolley si looga gudbi doonaa Allah xalkeeda yaqaano. Qodobka afraadan haysto waa dhinaca amniga. Saddexaad oo dhibaatada anugu ah dhinaca amniga mushkiladan haysato meeluu kasoo bilowduu leeyahay. Wuxuu kasoo bilowday gadood ay culimmada Soomaaliyeed ka gadoodeen dhacdadii 1975-tii ka dhacday Muqdisho oo lagu laayay culimmada. Markii la yiri lidakari mithlu xadil unthayayni, wax la yirahdo ma jiro, rag iyo dumarku waa siman yihiin. 10kii culimmada ahaayee intii lasoo qabtay school bolisia lagu toogtay. Meeshaas waxaa ka dhashay gadood oo ma garanaysaa dhanka oo diiniga ah. Tii ayadahayd marka waa lagu soo hosgabaday, waxaa kusoo hosgabaday oo shaatiga diinta ah iyo culimonimada ah iyo arrimahaas darteed ka dhashay inay hadda maanta ilaa hadda aan la dhutinayno, waxaan haystana ay halkaas ka yimaadeen arrimaheena oo amniga ah. Qodob afraadaa jiro oo asagana mushkilad ah, laakiin Kas baan oola nimid anagoo og. Xal baan laakiin markaa u arkaynay waa arrimaha qabiilka.
Waa gartay. Waa gartay.
Arrimaha qabiilka waaye. Arrimaha qabiilkana dowladdeena lagu soo dhisay 2000kii, shirkii Carta 4.5 baa lagu dhisay. 4.5kii marka waxay dhashay, inkastoo markaas dowlad loo dhan yahay in la wada dhisto ay ujeedku ahaa, haddana waxaa la eegay wax la yidhaahdo, waxaa ka dhashay in aniga oo macnaha iyo adiga markaan nahay, tusaale inaan kaa aqoon badanahay, kaa sarreeyo si kasta, in adiga lagu qaato qabiil darteed oon aqoonteeda lii eegin oo qabiilka la eego.
Waa gartay.
Taas marka waa dhaawac ayadana dhanka oo mushkiladahan haystay ka mid tahay. Laakiin markaa xal baan u arkayna iyadoo hadda mushkiladaha waaweyn ee ma garanaysa aan ka dhismi laanahay. Siyaasiyiinta qaarna way kusoo daraan, qaarna waxay dhahaan macnaha maye, waa tan waa sokeeyo weeye, dhibaatooyin shisheeye aa jiro oon haysto. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa dhibaatooyinka hadda ugu daran een haysto.
Waa gartay. Intaasaa soo sheegtay, maxaa looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa waa siday la tahay. Horta midda mowqaca istaraatiijiga ah oo shisheeyaha dhankiisa ah, anigu haddee rabitaan shisheeye asagoo xagga naga dhig u joojin mayno, laakiin sidaan ku hanan lahayn dhulkeenna waa in ciidamo cireed cirka ah iyo ciidamada dhulka iyo xuduudaha iyo baddaba intuba in la qalabeeyo, la dhiso, si buuxdana ay dalka u hantaan. Taa waa qodob.
Waa gartay.
Gadoodkii culimmada, dowladda horta ama xoogaa ama raaligelin ka bixisay ama arrintaasi ka tacsiyeysay, dowladda ugu dhadhoweyd dowladda hadda joogto waa sababtaa door bay waxay ku ay martiqaad baa loo sameeyey laba mar culimmadii. Hadda waxaa la dhisayaa wax la yiraahdo ma garanaysaa hoolka ama guriga culimmada ay ma garanaysaa oo ay ku fidyoonayaan diinta oo ma garanaysaa in hadda waxaa laga dhisayaa isbahaysiga. Culimada laba maraa laisku keenay, door fiicanay hadda ku yeesheen dowladdan. Xoogaa waa la xusay in culimmada tashjiic wax la yirahdo lagu sameeyo, ayaga raaligelinna si ballaaran oo buuxdo muuqato ay dowladda uga bixisaa gafkii maalinkaa dhacay, inaysan ahayn wax ay dowladda Soomaaliya oo dhan macnaha ay ka midaysan tahay, xukuumad markaa joogtay ee falay ku kacday u ahaa.
Waa gartay.
Qodobka kale waxa waaye dee tan amnigana tii hore ay soo gelaysaa, ciidamada haddii la dhiso amni daradana inay iska suuleysaan aaminsana.
Waa gartay.
Qodob kale muxuu ahaa? Qabiilka miya?
Tan qabiilka oo nidaamka 4.5.
Tan qabiilka 4.5 in laga baxo, doorasho loo siman yahay, qof iyo coda in la helo, ma garanaysaa, Soomaali, qofkii Soomaali ah oo Soomaaliya ha jooga ama meel kale ha jooge, in horta doorashada wax shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyo, dhexda lasoo dhigo cidda ayagu ay ku qanacsan yihiin oo ay u arkaan in uu munaasab u yahay kursigan, in macnaha ay ayagu ay codkooda ku ceelbaxaan. Arrimahaasaa looga bixi karaa bay ila tahay.
Waa gartay. Tan doorashada u imaan doonaa. Xaggee laga fiiriyaa awoodaha dowladaha marka la rabo in awood dowladeeda awood dowladda awooddeeda la qiimeeyo?
Niyahow, awoodaha dowladaha dhinacyo badan baa laga eegaa, inkastoo cid kasta ay baahi gooniya ay jirto. Annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan is leeyahay laba arrimoodaa noo muhiimsan, waa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimada ciidanka. Laakiin si guud waxaa laga fiiriyaa dowladaha, waxaa laga eegaa waxaa ka mid a arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo warbaahinta. Afartaasaa ugu waaweyn inta badan oo laga eego, laakiin waxyaabo kaloo soo hoosgelayaa jiro, arrimaha sirdoonka oo kale inay awood badan leeyihiin, arrimaha teknolojiyada inay aada ugu sareeyaan, arrimo noocaas oo kalena way jiraan oo mukamalad iska ah.
Waa gartay.
Wakaasa.
Waa gartay. Marka aad qiimeyso kale dowladda Soomaaliya oo kale, xagee bay in ka leedahay, xagee bay la'dahay marka loo adoo ku jaangoynaya awoodaha dowladaha ay leeyihiin ama meelaha laga fiiriyo?
Dhanka amniga in baan ka leenahay, oo because haddii maanta ciidan awood leh oo Soomaaliyeed oo inta aan sheegayba cirka, Ciidamada cirka ay qalabaysan yihiin oo dhisan yihiin, kuwa baddana sidoo kale ay yihiin, kuwa xuduudka sugi karana ay qalabaysan yihiin, amnigeennuna sidan ma ahaadeen, faragelinta shisheeyuhu nagu hayana sida hadda ay tahay ma ahaan lahayn. Taa marka waa mid arrimaha meelahan dhaawaca ka nahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a meelahan dhaawaca ka nahay arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxa weeyo haddee beesha caalamka yaa gacanta ku hayso oo intaasoo ciidan baa joogto oo caalamka ka kala yimid oo ma garanaysaa sameeya wax la yidhaahdo mushaar ku qaato inay ma garanaysaa.
Si fiican.
Marka arrimahaas dhinaca qabiilkana dhib badanoo nagu hayaa oo maamulada qaar hadda naga maqan oo hadda doorasho qof iyo cod ama lama qaban kara dhahayo ama ma garanaysaa waxyaabaha qaar markii la ansixinayay oo la doonayay in dowladnimada horey u dhaqaaqdo, arrimo qabiil darteed ay yihiin waxyaabay miiska oga wada maqan yihiin. Saasaan is leeyahay.
Waa gartay. Maxay tahay marka dhibaatada haysata dowladnimada Soomaaliya mar haddii dowladda hadda jirta ay yacni muddo sanado badan ee waddanka ka talinayso, laga soo bilaabo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ilaa xilligaa la taagan yahay?
Su-aashaas waxaan is leeyahay horaa uga jawaabay. Dhibaatadan haysato waxa weeye horta dowlad aan intii xortahayd saan sheegayba shantii gees ee Soomaaliya hal mid aan haynaa, intii afartii kale waa maqan yihiin. Halkii xabaa waxaa la isku hayaa wax la yidhaahdo soo ree hebel meeshaan ma soo korin maanta oo xilka iyo talada ma hayaan, iyo nagu dowladoodin dowladday nagu noqonin.
Waa gartay.
Waxa weeyo ani hadda ka hor waxaan soo qaadanayaa tusaale aan goobjoog u ahaa. Laba wiil baa sheekeysanaya oo Soomaali ahayd. Waxay yidhaahdeen, anna waa la joogay, waxaa la yidhi dowladnimada Soomaaliya ee ree hebel ay hogaaminayaan wax dana nooguma jirto, sidaa darteed ma rabno inay dowlad noqoto intay ree hebel hogaaminayaan.
Waa gartay.
Because dowladnimo hadhow macnaha waxa weeyaan annagana lagu curyaaminayo, nalagu amartaagleynayo, waxa weeye dowlad nooma aha. Sidaa darteed inay dowlad noqonin baaba noo ron, saasaa noo ron. Aragtidaas dad qabo oo magac leh oo wax gooyo waxna galo ayaa dowladda ay dowladnimadu ka dhismi lahday.
Waa gartay.
Kuwan hadday qabsadaana kuwanaa ku dhegay, kuwan hadday qabsadaana kuwanaa ku dhegay.
Waa gartay.
Ciladaasaa ugu weyn baa isleeyahay dowladnimada Soomaaliya inay dhaqaaqdo.
Waa gartay. Hadda dowladda Soomaaliya marka la eego dhinaca khilaafaadka, waxaa khilaaf uu kala dhexeeya dhowr dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland baa ugu sii darnaato oo dowladdii iyo Jubbaland ay dagaalameen. Bal ka waran khilaafaadkaasi, qayb ma ka yihiin caqabadaha yani dowladnimada ku gadaaman?
Laba aragti baa jirto. Midda koowaad waa horta dowladaha hadda maamul goboleedyada hadda maqan markii Somaliland laga reebo arrinteeda arrin general ay iska tahay, Jubbaland iyo Puntland oo kale, markaan ka hadlo khilaafkooda si guud aan ooga hadlo, waxaan isleeyahay haddii la dhihi lahaa nimankani tabasho macnaha 4.5 ku salaysan ay qabaan oy hadda ay mucaarad ugu yihiin dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, shalay nin ayaga ku hayb ah markii uu hogaaminayay maxay ku diidayeen oy miiska wadahadalka iyo miiska golaha wadatashiga qaranka maxay oga maqnaayeen?
Waa gartay.
Su-aashaas waxay macnaha tusaalahaas wuxuu jawaab ka bixinayaa sida ay la tahay in wax kale ay jirto oo aragti kaloo dowladnimada Soomaaliya ay ka haystaan nimankaas. Jubbaland markaan usoo laabto, Jubbaland ma waxa la isku hayo iyo yaa khaldan iyo yaa saxsan, misne dhacdadii iska horimaadkii ciidan iyo wixii meesha ka yimid iyo guul iyo guuldarradii meesha ka timid, teed rabtaa marka inaan ka jawaabo?
Khilaaf si general oo kala dhexeeya dowladda Jubbaland.
Anu waxaa ila tahay Waxaan ku hormarayaa dhacdadii ciidanka ee meesha ka timid. Horta haddii la yidhaahdo dowladda federaalka waa laga reeyey, waa laga guuleystay oo ciidankii meesha geysay, waa macnaha saas waaye. Taasi mid ku salaysan hebel iyo hebel baa badiye maaha. Waxay dhahaan Soomaalidu mukulaal minankeeda joogta micee libaaxay leedahay. Xasan Sheekh soo mucaarada oo jidadka taagan oo aan waxba xila dowladda ka haynin, xitaa xildhibaan ahayn, ayuu wuxuu dagaal kala hortagay Farmaajo oo dowladdii oo dhan madaxweyne ka ahaa oo taliyaasha ciidanka haysto oo madaxtooyadii joogo oo ayuu dagaal la galay markii Badbaado Qaran. Markuu la galay waxay keentay damacii ahaa macnaha wax la yidhaahdo Extension iyo muddo kororsi inuu meesha ka baxo, hogaaminta doorashadana uu Maxamed Xuseen Roble ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii markaas jiray.
Extension.
Taas marka Farmaajo awoodda uu markaas Xasan Sheekh uu kala hortagay dowladda federaalka isagii Badbaado Qarantiisii, tii oo kale ayaa ma garanaysaa xagga kusoo jebisay isagana. Taas saasaan leeyahay. Midda labaad, dowladdan iyo waddankan madax buu doortay. Madaxda uu doortay waa waxaa waaye dowlad loo dhan yahay waaye, dowlad oo 4.5 ku dhisan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaan iyo guddoon baarlamaan iyo baarlamaanka laiskula wada jiro oo golihii wasiirada laiskula jiro, wasaaradihii qaybsan yihiin oo kulli saas waa oo power sharing oo waxa weye lagu siman yahay waay. Maadaama ay iyadu dowladda federaalka ee dalkan loo idmaday ay tahay, kitaabka Qur'aankana ayagu ay u mareen, wakiiladii shacabka Soomaaliyeedna ay codkoodii kusoo baxeen, waxaan oran lahaa in ayaka loo hoggaansamo. Wixii aan caasin Ilaahay la caasiye ahayn dowladda in lagu adeecaa asaxo waajib ah weliba. Amarkooda weliba ma aha dowladda in la adeeco, ma aha wax oo iska ma aha, waa waxa weeyaan in la adeeco waa shay waajiba wey haddii markaaba cisyaan Alle uusan meesha ku jirin.
Dowladda haddii tillaabooyinka ay qaadayso ay wax u dhimayaan nidaamka dowladnimada waddanka, yacni soo ma aha in dowladda gacanta la qabto, la yidhaahdo waddadan aad ku socotaan way qaldan tahay oo midii saxsaneyd waa tanaa? Waxaa diidaya in dowladda aragtay hal lagu mucaarado looga soo horjeesto.
Way dhici kartaa. Waxaan qof Soomaali, qof oo insaan waaye, waxbaa ka khaldami karaan, laakiin in loo naseexeeyo, wax loo sheego waa shay diini oo saxa. Laakiin qaabkee wax loogu sheegaya? Shirkii oo socdo oo wadahadalkii uu socdo oo ma garanaysaa siyaabo kala duwan loo bedeli karo, loo dhigi karo warka in macnaha la qaadaco oo ma garanaysaa gooni goosad camal la muujiyo oo dagaal iyo ciidan macnaha waxaa weeyaan laiskala hortago, taas xal ku imaan maayo, waa lagu sii kala fogaanaya.
Waa gartay.
Qaab wada hadal ah oo ma garanaysaa isku xal raadis, xal doon ah in dadka loogu naseexeeya ay igula jirtaa.
Si fiican.
Wakaasa.
Waa gartay. Tillaabooyinka hadda dowladda ay u qaadayso nidaamka doorasho qof iyo cod, sidee adigu aragtaa?
Doorashada qof iyo codka dadka la dhacsan baan ka mid ah.
Waa gartay.
Aadna usoo dhaweynaya weliba. Wakaasa.
Waa gartay. Dad badanaa kasoo horjeeda oo waxay leeyihiin waddanka amni kama jiro, tirakoob saxa ma jiro, wakti ku filan dowladda oo dadka ay ku diiwaangelisa ma hayso, waa doorasho la rabo in awoodda mar kale xukunka lagu boobo, sidaas dadka leeyihiin.
Horta Skrio, su-aal baan ku weydiinayaa. Dowladdan mandatekeeda sharciga ma haysataa mise ma haysato? Su-aashaasaan rabaa jawaabteeda horta.
Waa gartay, waa wax adiga aad fahmi karta.
Haa, way haysataa, soo maaha? Doorasho qof iyo codana in dalka la gaarsiiyo, ballanqaadkii madaxweynaha hadda joogo uu ku ballanqaaday hadal jeedintiisa musharaxnimada ayay ahayd, soo maha? Nin kastana wuu dhahayay, soo maha, oo musharax ahaa in doorasho qof iyo coda oo macnaha dalka gaarsiin doono haddii la doorto. In looga warsugay la taaniga.
Laakiin mid ogow, dowladda waktigeeda waxaa ka dhiman 15 bilood wax ka yar.
Muddadaas ma is leedahay dad baa lagu tirakoobi karaa? Weliba xataa bulshada ma haystaan wacyi ku filan oo arrimo doorasho oo ku filan ma haystaan. Sanad iyo barkaas waddan dhan oo 30 sano ka badan burbursanaa ama dagaal uu ka socdo ayaa doorasho looga qaban karaa, ma is leedahay adiga waqtigaas la haysto?
Horta ayadoo systemka doorashada socoto bilooyin waa ku darman karaan. Inay ku darmadaanna waa wax iska caadi, horeyna aan usoo aragnay. Muddadaas hadda aad sheegtay in ayadoo doorashadii systemkeeda uu socdo inay wax dhaafaan oo wax ku darmadaan, horta waa wax dhici kara, laakiin
Waa waxa dowladda raadinaysa inay wax ku darmaan, soo maaha? Marka waa sida meesha dowladda ay dooneysaba oo pointiga ay rabto inay wax ku darsato oo mucaaradkan ay diidan yihiin, soo halkaa ma aha? Dowladda ilan waxay ku qasban tahay muddaxileedkeeda hadduu dhammaado inay baarlamaanka timaado, kalsooni ay weydiisato.
Adi su-aal ma ku weydiin karaa?
Su-aashan ku weydiiya, iga jawaab.
Waa sax, laakiin ayaday jawaab u tahay su-aashaan, su-aashaaday jawaab u tahay. In kee fiican in ay 3 bilood, 4 bilood ay ku darmato muddaxileedkii sharcigaha ayadoo system doorasho qof iyo cod ay socoto, doorashada qof iyo codkaana
Aan kaa dhex galo. Dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka waxay aada uga walwalsan yihiin in dowladda 2 sano, 3 sano inay ku darsato muddaxileedkeeda. Waxaa laga hadlaya 3 bil ma aha, waa sanado.
Aniga horta waxay ila tahay soo system doorasho ayadoo socota maaha mise extension caadi oo muddo kororsi caadi ah?
Waa Farmaajo soo lagama diidin.
Muddo kororsi caadi ah oo waxaa weeyaan loo ansixiyey oo golaha shacabka iyo magaranaysa baarlamaanku ay dowladda u ogolaadeen, taasi anigu ma raacsani, waxaan ka hadlayana maaha. Laakiin systemka doorashada ayadoo socoto intay doontaa ku darsantee, in doorasho qof iyo coda dalkan ka hirgalaan qabaanay, dowladdaana loogu sugo, waqtina la siiyo.
Waddo doorasho qof iyo cod waddankan kaga hirgeli karta adiga makuu muuqataa?
Way muuqataa, ha.
Hay, inoo sheeg.
Way muuqataa.
Hay.
Muqdishoan hadda joognaa, soo maaha? Amnigeeda ka waran hadda? Inta hadda ii muuqato amniga Muqdisho 99% ama 100% hadda dhowrkan bilooda lasoo dhaafay waa aaday u fiicanta.
Madaxtooyadii Soomaaliya waxay ka welwelsan tahay daroon habeen walba lagu kaciyo madaxtooyada, waa rasaas loo ridaa habeen walba.
Waxaasi wax weyn ma aha. Amerikay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa maalin hore ma arkaysay, ma garanaysaa, suuf yaroo hawada lalayo Maraykanka ay intaasoo huba ku ridayeen, ma arkaysa? Haddii shimbirtii duushaba aan dhahno day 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 aan dhahno, moogtahay, waxaa weeyaan waa caqli ciyaaleed, waa waxaas. Waddanka cunaqabateynka waa laga qaaday, diyaarada la soo iibiyey, hub culusaa dalka soo galay, ma garanaysaa? Amnigii Muqdishona oo caasimadii madaxii dalka ahaydna waa ujeednaa. Gobolladana wax badana laga xoreeyey, shaqo badana laga qabtay. Waxa weeyo haddana dagaalaa socda weli. Waagii dagaalka la gelaya amniga Muqdisho saan loo sugayey, waxa weeyaan ee la xoreynaya gobolada, cunaqabateynka wayna saarayd. Haddan ka jaanis roonahay. Wixii la qaban karo markii wixii la qaban waayo, markii la qaban waayo aan arkaynahay dowladda in hadda la barbaryaca. Waxaan sheegaya le waa ree hebel ama ma garanaysaa shakhsi hebel yuu macnaha arrintan masiyadan goonida yuusan magacan yeelanin waaye waxaa dowladda loogu dhegan yahay, saasaan qabaa.
Soomaaliya waddan dadkiisa sanado badan ay dagaalamayeen, qabiil isku soo dagaaleen, mabaadi'i isku qabsaday, haddana siyaasaddii ku loolamaya iyadoo waddanka qayb ka mid dagaal ay ka socdaan.
Gart.
In hub cunaqabateed hub laga qaado Soomaaliya waa wax wanaagsan, in Soomaaliya hub ay hesho waa mid wanaagsan, laakiin inta badan madaxda waxaa lagu eedeeyaa in keliya yacni guulahaas la gaaray oo waddanka uu gaaray, stateka uu gaaray, in danahooda gaarka ay u isticmaalaan inay ku fushadaan. Tusaale, in dowladda ciidan ay u isticmaasho inay caburiso siyaasiyiinta, inay ciidan u isticmaasho inay dadka ay ku qasabto wax ay markaas ay doonayaan. Tusaale, waxaa kugu filan dadka maalin walba guryaha laga raraayo, ciidanaa ka raro, hubkii dowladda oo canshuurta ay bixiyaana looga raraa. Marka sidee marka ku gaari karnaa nidaam doorasho qof iyo cod haddii dowladdii iyada wixii awooddii ay haysatay ee u isticmaalaysa sida ay doonto, siyaasiyiinta mucaaradkana dhinac kalena ay ka qaylinayaan oo aysan ixtiraamaynin oo meel isagoo u fadhiisanayn?
Horta mid baa kuu sheegaya. Dowladda hadda jirto dowlad mucaaradka uga ron Ani ma arkin.
Waa gartay.
Sababtoo ah dowladda mucaaradka iskugu yeertay, hor fadhiisato, shar la gasho, weligaa intay dowladnimada Soomaaliya jirtay ma maqasho dowladdan ka ahayn?
Waa itusii maqashiin.
May, weligaa ma aragta horta su-aashaas iga jawaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka oo ay la kulantay iyo hadda meesha ay kala taagan yihiin waa kaafiya kala dheeri. Dowladdan hadda jirta, sidaan wada ognahay, mucaaradka jira iyo iyada iskuma waafaqsana ajendayaasha qaar, halka dowladihii hore ee mucaaradka ay isku waafaqsanaayeen. Marka sidee dowladda ay mucaaradka ay ugu hirgelin kartaa ama ay ugu qancin kartaa in waddanka doorasho ay ka dhacdo?
Horta ereyga ah dowladihii hore way isku raacsanaayeen mucaaradka iyo dowladda way israacsanaayeen, warkaas horta war aan yeelaya maaha. Waan joogay, goobjoog baan usoo ahaa. Dowladdii, ma garanaysaa, madaxda qaranka ee hoteelada ku weeraraysay, diyaaradaha cirka ka soo celinaysay, miyaad leedahay waxay isku raacsanayeen bahalkii? Midda kale, sug hadda aan dhameeyo. Dowladdan su-aalaan ku weydiiyey, ma iga jawaabin ilaa hadda. Su-aasheedu waxay ahayd dowlad mucaaradka intay iskugu yeertay, la fariisatay, dalka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya aan ka arrinsanay kaalaya dhahdo dowladdan ka horreysay maaragtay aan ku dhahay. Ma iga jawaabin, mana aad arag aan filaha. Anigana ma arkinba. Midda kale, mucaaradku waxay rabaan hadda sameeyaan, meeshay rabaan diyaaradu raacaan, ciday rabaan ay la kulmaan, nabaday ku degan yihiin, wax weerara lama kulmaan. Ya qaaraa gacmaha laga jijibiyey, qaaraa hoteeladooda lagu weeraray, qaaraa diyaarada indhaha ayayna iska ridin amniga iyo nabadda ay haystaan nimanka.
Axmed, waa fahmay,
Midda kale, midka su'aal, hal su-aalaan kaaga jawaaba. Waxaan kaaga jawaabayaa su-aasha ah mucaaradka iyo iskuma raacsano dowladda meesha geedi socodka dowladnimada Soomaaliya hadda lagu wado.
Ma aaminsan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ay qayb ku leeyihiin halka dalka u soconaya inay ka tala bixiyaan?
Taasaan
Taa ma aaminsan tahay?
Ha, waa kaaga jawaaba. Waa kaaga jawaaba, laakiin su-aashaadii hore horta jawaabteeda aan helay aan bixiyo. Mucaaradku shardi ma aha, waa wax fiican oo wanaagsan oo okay ahoo qurux noo ah in ay mucaaradka iyo dowladdu ay ka heshiiyaan, ay isku raacaan dowladnimada Soomaaliya meesha loo hogaaminaya waxay u dhan yihiin oo ku wada qanacsan inay ahaato. Haddii la waayo, dowladdan dad baa xilkeedii hayo, mandatekoodii ku fadhiyo, waajib saaran yahay. Haddii laba riyood ishardiyaan loo qabsanaya, aakhiro loo cadaabaya, ma garanaysaa? Dadkaasaa muhiim ah meeshay wax ku wadaan, meel dalkiiyo dadka anfacaysa inay tahay.
Waa gartay.
Shardi maaha marka in ayagu la qanciyo, waxba hadda waxaa weeyaan in loo hakado ma qabo.
Waa gartay. Dowladdan tii ka horeysay, Maxamed Xuseen Roble, rasaarihii hore waddanka, mucaaradku la fadhiistay, waa la wada hadlay, doorasho heshiis lagu yahay oo teendhada ah ayaa la aaday. Tanna soo uma muuqanaysa meesha un inay kusoo biyo shuban doonto?
Maxamed Xuseen Roble, Maxamed Xuseen Roble asaga laftirkiisu muxuu ahaa markuu mucaaradka la fariisanayay? Asagaa mucaarad ahaa.
Laakiin waa ra-iisul wasaarihii waddanku ahaa.
Xiddi horta ay dhegeyso, asaga iyo madaxweynihiisa xilka usoo magacaabay heshiis ma ahayn horta.
Laakiin waa ra-isul wasaare awood loo maandheed lahu ahaa oo waddanka ra-isul wasaare ka ah.
Ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaare mucaaradka, ma garanaysaa, ay saaxiiba yihiin oo asba mucaarad ah ayuu ahaayo, awood ku meelmariyey macnaha doorashooyinka dalka, wuuna ku mahadsanaa, shaqo fiican uuna qabtay, aadu weliba si nafurnimo u shaqeeyey. Taas lama dhihi karo dowladdaas oo Farmaajo hogaaminayay mucaaradka saaxiibaha, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Meeshuu Farmaajo meeshuu ka taagnaa mucaaradka waan ogeyn.
Waa gartay. Gabagabadii aan maraynaa.
Hay.
Ka Axmed ahaan, adiga dalkan yaa u doori lahayd?
Niyo waa mahadsan tahay. Dalkan aan horta shaksi gooniya ma wato, aragti waaye waxaan ka hadlayay, walaa qabiil walaa wax kale walaa wax kale midna, walaa xisbi gooniya ma wato. Laakiin dalkan aniga waxay la tahay horta doorashada qof iyo codka ah markii la geliyo, horta hala geliyo horta marka koobaad. Shardina maaha dalkao dhan inay ka wada dhacdo oo waxa weeyaan intii ay ka dhici karto inay ka dhacdo waa. Taas waa midaas. Midda labaad, aniga dalka waxaan u doorayaa, dalka waxaan u doorayaa astaamo aan haystaa jiro. Astaamahaas qofka iska leh oo laga helayo ayaa dalkan iyo dadkan anfacayaan isdhihi lahaa. Soomaaliya, Soomaali cidduu doonaha ka noqdo, 4.5 kana in laga baxo waxyaabaha daawada koowaad uu ka mid yahay. Ninka hadduu nin muslima yahay, Soomaalina uu yahay, ma garanaysaa, nin ragana uu yahay, awood fulineedna uu leeyahay, awood waxqabadna uu leeyahay. Lama rabo madaxweyne meesha intuu imaado soo macaaridka uga horjeedo waqtiga ka dhamaanayo. Awood waxqabadna leh oo dalkani waxa weeyaan ama markaas war walaalow aan isku nimaadno, aan heshiino, aan wada hadalno haddii la waayo, anu xitaa dalkan in macnaha taas haddii la waayo, wada hadal iyo walaalow iyo miiska wada hadalkaan iskugu nimaadno haddii la waayo, dalkan cid baawar leh xitaa boqortooyo ha isku bedelo oo waraati dhaxal ha isku bedelo, dalku ha isku bedelo. Dalkan nin ka talin karo, qaban karo, ka gees iyo ka gees, oo waxa weeyaan hogaamin karo oo awood fulineed leh oo Soomaali ah, islaamna ah, intaasaa iga badan.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed, waan ku mahad celinaynaa sida waan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaana barnaamijkeeni Diiradda Shabeelle intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa marti inoogu ahaa Axmed Sheekh Abuukar Maxamed oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda, islamarkaana haysta shahaado sare oo la xiriirta amniga iyo siyaasadda. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka nogala qayb qaadatay.
Shukran, waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Zakariya Axmed Muuse. Qaybta farsamada waxaa inoo joogay Cabdinaasir Yuusuf Socdaal. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, nabadiino.